U amraya. Marka taas waa dhibaatada ugu weyn. Tan kale, haddii aad ii keentaan qof la leeyahay hadda, for example, Maraykan iyo Canada iyo Yurub, markuu qof ku dhinto la dilo, cidda haysa male. Ninkii laandheeraha Hawiye, ninkii laandheeraha Isaaq, ninkii laandheeraha Daarood, cid odhanaysa male. A Somali man or Somali woman died unbaa lagu leeyahay. Kuwan badda ku dhinta waa sidaas oo kale. Qof ma aragteen Canada ama Maraykan kadib la leeyahay ninkan waa nin laandheera oo maaragtay Afgaal ama Dhulbahantaa? May, anigu ma arkin. Kulligood kuwa jamhuuriyadaha kala duwan sheegta dhammaantood waxay isku dhiibaan magaca Soomaaliya, inay Soomaali yihiin. Marka aniga waxaan aaminsanahay, I think stage waxaa jira qabiilka la dhaafo. Qof walba reer buu ka dhashay, waa silsilad soconaysa mar walba oo soo jireena. Laakiin at the end of the day, aniga waxaan yidhi haddaanba Soomaali ahay oo lagu qiimeeyo taa, I don't have to go back to qabiil oo kale. Qabiilka markay ii baahdaan dee waan u tegayaa, laakiin aniga muhiimad waxay tahay aabbahay iyo hooyaday iyo kuwii la dhashay, ilmaadeeradayda dhammaan waa aqaan, intaas ay ugu filan. Laakiin qof intuu soo fadhiyo social media "Heblow, qabiilkaaga keen" uu ku yidhaahdo, dee aniga waxaan u arkaa below the belt. Qofku wuxuu yahay Ilaahay baa ka dhigay. Rest of them waa juhilnimo, waa jaahilnimo, waa waxaan isku laynay, waa waxaan dhulka aan la galnay Ethiopia iyo Kenya inooga horumareen. Waa ka baxay.
Wareedha Galeerow.
Wax yar baan ku dhamaynaya.
Horta warna horta isuga, warna horta qolyaha horta arrintan waa hadda waxaad Soomaali waxay ku mahmaada been fakatay ma gaadho. Cabdinaasir Ismaaciil ciddiisa lama yaqaan iyo cidduu yahay iyo wuu isqariyaa iyo anigu I don't know cidda meesha laga keenay. Anigu 2019-kii baan Cabdinaasir cidduu yahay anagoo weliba isaga saqoon aan soo bartay oo halka markuu noogu imaanayo olka dhawaa baan aqaanay cidduu yahay, isna waa sheegay. Marka laakiin arrintan waxaad moodaa inay u baahan tahay Cabdinaasir oo sidaa uu sheegayo Galayr, afar oday oo reerka inaad Twitterka noogu keento ama Facebook.
Mukhtaar, waxaan arkay hadda kahor ba TikTok waxaan ku arki jiray gabar ba waxay leedahay caawa 8 o'clock aabba iyo hooyaan keenay si da'dayda loo xaqiijiyo, ama wuxuu leeyahay xaaskaygii baan usoo jawaabayaa oo cod iga duubtay. Can you imagine the stupidity oo reerkayga intaas qarashay geliyeen oo waxay soo bareen oo Soomaalinimay bareen, inaan idhaahdo aabbo iyo adeero way buuxaan? Hadda aan idhaahdo habeen dambe xaflad yar baan waxaan ku qabanayaa maqaaxi Islii ku taal, inkastoo Islii aniga aanan tegin aan iska ilaaliyo, oo aan idhaahdo maaragtay xaflad yar baan dhigayaa, aab haye sheeg reerkan ha aan idhaahdo. Taas waxay ku tusaysaa daciifnimada u muhiimsan. Waxaa tahay waa tahay, Ilaahay baa kaa dhigay. Nobody can change you. Aniga qabiil haddaan benefit ku haysan lahaa ama xildhibaannimo lagu siin lahaa ama lacag lagu siin lahaa, waan sheegan lahaa. Laakiin qabiil aniga maanta waxba iima keenin. Reerkan ka dhashayna inaan dhaha ma rabo oo sida la ii sheegay waa reerka ugu liita ama ugu wanaagsan, laakiin anigu waa lagu kari waayey. Mukhtarow, idinku qabiil baa jeceshihiin, waa ku faantaan, laakiin anigu waa lagu kari waayey. Maanta qof baa wuxuu ku leeyahay maybe qabiil yar oo la yaso oo laangaab baa ka dhalatay. I don't believe laangaab. Anigu waxaan aaminsanahay laandheer waxaa ah qofkii lacag haysta, wax barta, Ilaahay ka baqa, ummaddan ay ka nabadgal, ninkaasaa laandheera. Wixii ka soo hara, I don't believe it. Aniga qof oo baadiyaha Gaalkacyo jooga laangaab ima dhihi karo, waayo business class baan raaca, five star hotel aan tegaa. Aga bax.
Cabdinaasir.
Wax yar baan ku dhamaynayaa. Horta fariin baan ku wadaa Mustafa, arrinkaas kaftanka Cabdinaasir halkaasaan uga baxaya. Ninka Siciid Cabdullaahi Deni waan la hadlay, been kuuma sheegayo. Habeenkiina qolka wuu joogay Jibriil Qoobey, adigu aa wada hadasheen. Ima mataluu yiri ninkaas. Waabuu nala xididay oo gabarree Qardhooda guursaday oo Sweden iyo meelaha ay geysay, waagaas ay ugu dambeysay buu yiri boqorku. Marka niyo arrinkaa ninkaa looma qaban karo. Boqorkana in adeerow haddaad iskaaga u maagaysid u maag, anigu taageerayaashiisa ku jiraa, laakiin ninaana matelin boqorka in adeero ha u afkoosan.
Maya, waa mahadsan tahay. Oo Siciid Deni waa wada hadashay habeenka ama hoos buu fadhiyey? Muxuu watay markaa ciwaankiisii?
Maya, daadeertaan waa wuxuu hawluhu ku jiraa Dubay, wuu dhegaystaa qolalka hartiga. Ninku dagaalku qayb buu uga jiray laane saxaafaddu meeshan waa la wada fadhiyaa. Mukhtaaro, intaasoo ninoo madaxa oo magacyo kale ku fadhiyaa jira oo ka baqaya dadku. Marka waan fadhiyey buu yiri, warkuna waa soo gaaray. Ninkaan adeerkeen Mukhtaara waa nala kala dhex galay buu yiri. Midlaa macaa wuxuu igu yiri eer cajalada waxaan qabtay iyo waxaan dhisay iyo buugaagteeda u dir Galayro, waxaa heli karto information.
Oo Galeer, waxaan ku weydiiyey meesha waxaa la wareejinayo maanta, Cusmaanna waa soo tweet geliyay, ana retweet baan ku qabtay, in dugsi fasalka dugsiga sare ee high schoolka ama secondaryga taariikhda lagu barto fasalka afraad miyaa talo, in qariirada lagu qoray Soomaaliya oo lagu daray.
Ilmo Faroole qaatay qandaraaska, waa la qarinayaa. Ilmo Faroolaa qaatay qandaraaska, abtiyaashooda u dhex raaciyey, ma fahanta?
Arrintaa ma la hubaa? Waxaaba la sheegaya xilligii Siciidani la sameeyey manhajkani.
Wallaa haddeertaan meel baan taagnahay gas stationa, mar dhoweytaa laisoo sheegay waa arrin laysu dhex raaciyey oo tuubaraac ah oo odaygii dhiiggaaba ku kari gaaray abtiga Axmed Karaasha markuu arkay, oo haddaa dib baa loo raadiyey, waxaa loo ogaaday qandaraaska ciddii qaadatay. Wadaadka Warsangeliya wasaaradda waxbarashada haystana Maraykan buu waayadaa nala joogo, waa nin iska maskiinan iyo sokor qaba oo waxaa maba akhriyi karaan isiri, ma fahamti? Marka waa laisu dhex raaciyey.
Waa yahay, meel kaan halkaas kaga gudbaynaa. Kaasina wuxuu ahaa saaxiibkii Siciidani buu ahaa.
Mukhtarow, madaxweyne waa la aynay ninka yiri madaxweynaha la hadlay. Odayga waa la waayey, xataa madaxdiisii oo dhan, wasiiradiisii baa madaxweynaha waayey. Ninkaa yiri waa la hadlay, dee noo ha noo sheegay meeshu.
Shaxaad buu ka cararay, shaxaad inta doorashadu soo dhowaanayso. Khaati billaahi buu istaagay, khaati billaahi buu istaagay Siciid Cabdullaahi Deni.
Ninkii waxaa la leeyahay waa nolol iyo geeri, wuxuu kusugaya lama yaqaan. Nolol iyo geeri odagu meel uu ku sugaya lama ogaa la leeyahay. Niyo ninkaa la hadashay amuu nin kale yahay.
War maya, ninkan way waan ogahay Galeeri waxa weeye aad bay isaga warhayaan qolada, waxa weeye madaxtooyada aad bay isaga warhayaan Garowe Siciid iyo kooxdiisa. Waa inkastoo Galeer waxa weeye uu meel kasta isagoo ku tuurto xaggaa iyo Jigjiguu aado, markaasuu yidhi xaggan Doolaan kasoo jeedaayo, nin waxaan ahay reer Doolooda, wasiir iyo waxbuu raadsado dhowr bilood buu halkaa joogay.
Ilaa adeer Mustafa highwayga fuulaya. Mustafa hal erayaan kaa iraad iraadeeru. Horta ninkiina Cagjar waa nin sharaf leh, laakiin hal ceeb buu leeyahay. Waagu timaha lahaa ee wasiir ku-xigeenka waxbarashada ahaa dadku yaqaanay ee Soomaaliyeed intii bay kaga dhigan tahay. Kililka qof la shaqaalaysiiyo waxaa ugu dambaysay 5 sano hore. Waagii dadku shaqaalaysiiyoon Kenya ka yimid oo hore u garanaya mooye, afti meel laga galay cid galaysay dadkii intay seexdeen oo siyaasad laga sheekaystay Jigjiga la waayey oo wax lagu marqaamo la waayey, ma fahanti? Addis Ababa iyo hadda dadku maxaa Jigjiga jooga siyaasadda Axmed Madoobe ka sheekeeyaan iyo tan Siciidani iyo tan Xamar iyo farahaba laga qaaday, ma fahanti?
Oo waxaad leedahay ninku waa rag bay dee horta arrintaa kugu beenin maayo, arrintaa kugu beenin maayo. Laba nin oo anigu aan aqaan labadaba way isla soo koreeno, waxa weeye xilal uu siiyey miyahow. Midda kale, mid ay berigii uu ka baxsanaya dhulka isku dhaceen na markuu soo noqday wuxuuba ka dhigay sakiir siyaasadeedoo waaba ka ilaaliyay inuu meelaha soo fadhiisto. Marka waxaan si Mustafa Xagjar waa dadka saaxiibtinimadana ku weyn, qofkay maalin isku dhacaana aan
Saaxiibtinimada ku weyna ninkii gabadha xaaskiisa hore markuu asagoo kala tageen guursaday iyo wiilaloo abti u yahay iyo adeerkii wiilu dhalay iyo qaraabana ninkan wax waa looga cunaa, laakiin qabyaaladda ma yaqaano. Beentu ma fiicna. Ninkan qabyaaladda wuxuu ka jecel yahay saaxiibtinimada. Haddaad tiraahdo nin ogaadeenoo laandheeraayo saas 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 saaraay, inaad waxba ka helin baa laga yaabaa. Haddaad tiraahdo niyo ardadii waagii baan ahay aad wasaaradda joogtay, inaad wax ka heshaa laga yaabaa. Marka saas wey midla idinku waa ku barwaaqaysantihiina, maxaa ka rabtaan?
Mustafa Cagjar de anagu manaa ku dheg Mustafa Cagjar ma cid baa mawduuca waa madaxdii xataa wax la falanqeeyo waa caadi, laakiin adigu wax afka noogu gelinaysa managaa meesha kaba hadlaynaba. Waa ka gudbina
Waxaan sheegayaa annaga ka xanaaqsano inaad nooga dheerayseen baan sheegayaa meesha.
Ama Mustafa Cagjar waxa weeye waa ninkaas waxa weeye waa la socda hawlihiisu, waxa weeye wuu dadaalaya intii itaalkiisa, laakiin inkastoo aan ku cambaaraynayo inuusan ilaa hadda degmooyin magacaabin gobolkan bariga Doollo oo reerka Dhulbahanta ay iska leeyihiin, inuusan ilaa hadda u magacaabin waa waxaan la yaabanahay moogta. Xagga iyo lafaciisan uu degmooyin iyo u magacaabayo maalin kasta. Niyow arrintaa laftigeeda waxaan ha Cabdinaasir oo ku soo ha.
Mukhtarow, Mukhtaar, ma kuu sheegaa bal caawa wax ka shoog kugu rida arkaysa qofka keliya oo xil weyn meesha looga magacaabay, meesha ka hadlaysaan looga magacaabay oo reject gareeyay ayaan ahay. Taas waa caawan igu horeysa halkan aan ka sheego, waayo meel aan ka sheegaanba la'aaba, ma garanaysaa? Reasonka aan reject gareeyeyna maaragtay ma raba in la iga duubo oo ayay markaan soo booqanaya la ii diido, laakiin I am telling you, ninkan waa nin fiican, nin quality leh. Siduu sheegay Galeer, ma aha nin yaqaana qabiil iyo reer hebel yaqaana maaha. Dhaqan ka duwan buu leeyahay ninkii ka horeeyey oo jeelogaadin samey ummadda, maaragtay bahalkii xaniyaha ka jiri jiray. Waa nin maaragtay oo ka duwan oo qualitygiisu wanaagsan yahay, laakiin aniga haddaan si daacad kula hadlo, Reerkan majority u ah ee meesha joogay Ogaadeen, haddii ay ahaan lahaayeen reeraha kale ee Daarood, for example baan kasoo qaadanaya reerkan dega Gaalkacyo labada dhinac ee Qorqori dhinaca Xabiib Faarax, labada reer ee kala dega hadday ahaan lahaayeen, maanta siyaasadda Geeska Afrika dominant ayay ku noqon lahaayeen. This is a fact. Sababtoo ah Kenya, meeshan la yidhaahdo Jubbooyinka, Jubbaland especially, iyo Ethiopia waa dee reerka ugu badan haddii Soomaali ahaan loo eego. Laakiin maanta something handicap baa jira meeshay ahaataba. Kan xataa jooga Kenya hadda meeshan aan joogo oo maaragtay meelaha high profileka haysta, ganacsiga wax walba haysta, hadday isku wada xirmi lahay wax bay ahaan lahayd. Laakiin in reality waxay tahay, I think under the circumstances, Mustafa marnaba lama soo barbardhigi karo ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamed Cumar. Aniga Cabdi Iley ma yidhahdo, aniga madaxda kuma magacyadaysan jeclayn. Marka aniga waxaan aaminsanahay ninkaas inuu nin quality leh. Dad badan baa kasoo horjeeda hadday maqlaan habeen dambe waxaad arkaysa iyagoo Twitter space iga samaysanaya, laakiin anigu benefit kalena kuma qabo. Xil baa jiray oo maaragtay high quality hadee mana ahayn xil oo qabiil iyo hebelba waxaan lagu geeyey. Xil wuxuu ahaa oo technical ah oo ICT ahaa. Laakiin anigu meel Jigjiga iyo maxaa la yidhahdaa Qabri Dahre iyo Dhagax Buur meelaan ku noolaan kara maahan. Anigu raaxa ayaan ku dhashay. I have to tell you this, raaxaan ku dhashay, raaxaan ku koray. Meesha kaneeca, hotel fiican male, cunto fiican male. Qolooyinkan Oromada iyo Amxaarada iga hor yimaadana I don't like it. Apart from that, mar walba reerkaygaa jooga meeshaas kasoo booqda waan arka, laakiin it's not my place. Aniga meeshan hadda ugu jeclahay waa Nairobi, Muqdisho iyo meesha la yidhahdo Istanbul. Laakiin meeshaas waxaad moodaa inay communist ay tahay weli oo dadku ay kala baqayaan, progress badan aan jirin. Xitaa maqaayad fiican oo cunto maanta qofkii yidhaahda, ani hadda ka hor ba food poisoning baa igu dhaco, ku dhiman lahaa meesha. Halyeey badan ba hortay ku dhinta meesha, say u dhinteen Allah yaclam. Laakiin meesha maaragtay anida halyey ma ihi, don't quote me on that. Laakiin food poisoning baa igu dhacay, waan ku dhiman lahaa. Marka aniga waxaan samayn jiray intaan laga baangaraynin Hargeysa habeenkii waxaan soo seexan jiray Hargeysaan, kasoo quraacan jiray, kasoo qadan jiray, which I love it so much. Waana kasoo tegi jiray, halkaan imaan jiray oo jaamacaddan weyn ayaan wax ka dhigi jiray. Nin waxaa joogay xilligii Cabdi oo Amxaar ahaa, wuxuu yaqaanay basics oo wuxuu yaqaanay mataqaana ICT, the basics de dugsiyada hoose laga dhigo. Ninkaas lacagtu qaadanaya waa leeyahay. Soomaalidii kalena xilligaas waa la caburiyay. Marka qofka bani aadamka haddii madaxa looga istaago looga istaago qarniyo, wuxuu noqonaya waa isdhiibaya. Marka melihi sidii waa North Korea, laakiin dadku weli 70 sano wixii lagu hayay mentalitygaas ay ku jiraan. Maanta lama mid ah Wajeer iyo meeshan la yidhaahdo mataqaana goboladan NFD lama mid aha. Dadkan aysan more educated, university graduated, business minded. Xagga haddaad tagtid, I'm sorry to say, xildhibaanada maaragtay meesha kasoo jeeda iyo kuwa Jubbaland, anigu haddaan Xamar ku arko ama Addis Ababa ku arko, waxaan ku aqoonsadaa jaakad weyn oo Turki laga keenay xidhaan, garabaati xirtaan kulaalka. Progress aad weyn ma jiro. Maanta graduationka haddii loo fiiriyo qabaa'ilada kale ee Soomaaliya haddii loo eego, they are the lowest in the rank comparing wadamada kale. Laakiin Kenya kale, they're more highly educated, more sophisticated, meelo badan ka shaqeeyaan oo waddankan hadda igaaba haystaba Soomaalida business wax walba. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ninkan hadda jooga waa nin fiican, nin quality leh, laakiin under the circumstances reerka reer la shaqayn kara maaha. Waa ka baxay.
Ma waxa weeye meel fiican baa taabatay. Waxa weeye weyn waa Mustafa Cagjar. Anigu meeshan kuma bayna galeer baa afka inoo geliyay. Galeer waa musiiba moogta. Waa markaa runtii waxa weeye no, laakiin dad baa jira niyo Soomaali waxaan jecesha. Dad baa jira Cabdi Maxamuud Cumar ilaa hadda jecel oo meelahan yimaado oga duceeya. Markaa erano ma kuwii la shaqayn jirayba, wuxuu ma qabyaalad iyo xumaydba ma garanayo, laakiin qaar baa kule ninkaasaa waddanka u fiicnaaba. Aan 10 jeer maqlay ka badan. Kolona sababtu waxay tahay
Waa waalida, Mukhtaara, waa waalida. Waa maaragtay dadku waxay yidhaahdaan mararka qaar magaaladii lacag la'aan baa ka dhacday, wax baa kala socon jiray. Qabiilkan waa very important. Qof buu hero u yahay. This guy is not hero of nobody. Waa maaragtay ummadda waxa lagu samayn jiray marka documentary laga sameeyey, wallahi waxaad odhanaysaa waxaa dhacday sheekadan idin sheegay gaaban. Waxaa dhacday maalinba qolo NLF lasoo qabtay oo maaragtay meydkooda banaanka lasoo dhigay oo lagu digtay oo lagu istaagay oo dhaqan xumadan Soomaalida meel ay keeneen kulligeena waa isla wada qabnaa. Markaas gabar baa isku sawirtay. Ilaahay amarkii sanado kadib gabadhii nin baa habeenay soo wacay, war qoftii oo maanta Belgium iska dhiibaysaan arkay. Habeenkii baa sawirkeedii waxaan soo geliyey, waxaan idhi gabadhii baa isoo wacday, In adeerow gacaliye, qalad baan galay, reerkii baan raaligelin siiyey, halkan bay ka dhacday, waagaasi qasab baan lagu sidaan loo sameeyey. Marka wixii Jeel Ogaadeen ka dhacayay iyo ummadda sida loo galay iyo cabsida lagu sameeyey, dhibaatada lagu sameeyey, Jigjigaanaa tegi jir waagaas, waxaad arkaysaa wax aan qof bani aadam lagu samey sida Soomaali kale. Qofka maanta intuu soo istaago Cabdi Maxamed Cumar oo jeel ku jira, Itoobiyaanku ay haystaan, jeelka uguma jiro Soomaali baad leeyin jirta, wuxuu ugu jiraa kaniisadaha iyo dhowr Amxaara maxaad udisha ugu jiraa. Qofkii maanta inuu soo istaago social media ee maaragtay ka dhiga hero, hite dad waa qof xanuunsan waay, qof caadiya ma ahan. This guy was one of the worst people oo maaragtay Soomaali ka dhashay waay, siduu ummadda u geli jiray, and that's a fact, qof walba waa og yahay. Ani nin baa wuxuu yaran jiray, "Cabdinaasirow, social mediaha iyo warbaahinta intaana soo bixin waa ka hadli jirta arrimaha Soomaaliya, maxaad uga hadli weysa ninkaa?" Ti maxaan uga hadlaa? Aabihii hooya Jigjiga degan, ma haddaan ka hadlo next day Jeel Ogaadana gelinayaan oo 100 sano ay ku haynaya meesha. Marka qofkii ku yidhaahda Cabdi baa hero u ah, waa wuxuu u baahan yahay in la geeyo manicobi, waa ka baxa.
Cabdinaasir, hadda ka hor waxaan maqlay ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Coldoono aad ku waraystay oo macnaha aad su-aasha aad wada hadlayseen maalmihii Cabdi Maxamuud la xoray, Cabdi Cumar. Marka waxaad tiri, "Niyo anigu waxaan oga hadli karayn duruufo gaaraa jiray." Oo marka hadda aabad sheegtay, macnaha qoyskaa deganaa miya? Ma waxaad u baqaysa hooyo iyo aabba iyo?
Well, of course, waxaa degan meel oo reerkayga ay degaan oo dee caawan sheegayay Higloley la yidhaahdo, oo petroolka laga soo saaro, petroolka ugu badan laga soo saaro. Dadkana meesha dadka ugu badan ay ku dhintaan waay. Waa chemical baa ka soo baxday balaayo. Inaan qaraabanahay oo jaamacad kaga soo baxay China oo adeerkay dhalay yaa maaragtay chemical engineering soo bartay. Waxaan idhi aan ku raacan idhi, dee camera adoo watay ma raaci kartid, yidhi, ani adigu aan la xirayaa. Marka iska daaye islaanta iyo odayga oo Jigjiga degan, iska daaye kuwa reer abtigaya degan meesha, kuwa kalmadeerada, kuwa xataa jooga Higlooley oo geeljirayaasha ah oo aan aqoonin adduunka, waa lasoo qabanaya, waa lasoo xiri lahaa. Sababtoo Cabdi wuxuu samayn jiray, Australia niman joogay, London niman joogay, markay qoraal yar ay soo qoraan waa very sensitive ku ah. Waxaa jira mogtahay hadda Xasan Sheekh iyo Farmaajo marka wax laga sheego, they don't give a damn. Laakiin Cabdi haddaad tirahdid caawa aad soo qortid, aad tirahdid ninkan dadku ma fiicna, haddaad soo qortid, waxaa la leeyahay reerkiisa aabihiisa hooyadii ma joogaan, adeeradiisa, ilma adeeradiisa, eedadiisa shanaad iyo raadi buu ku leeyahay. Waa lasoo qaban jiray. That's why from Hargeysa to Garowe to Muqdisho to everywhere Soomaali laga dhiibi jiray. Intaas waan ilownay, guys, intaas waan ilownay. Meesha ugu badan ee laga dhiibi jiray Puntland bay ahayd, laakiin sheekadii Qalbi Dhagax markay soo baxday unba adduunku isku qarxay, waxaana ku xigay Somaliland. Marka anigu dadka markay Soomaalinimo iyo Soomaali weyn iyo neec ay ka hadlaan, waxaan nahay the most hypocrite people.
Jabuutina Cabdinaasir way ku jirtay Jabuuti waa
Oh, Djibouti another level waay, dee waa waddan kale, ma og tahay. Waxaan nahay one of the most hypocrite people on earth aan nahay, sababtoo ah dadkeeni baan waxaan u dhiibaynay ee bahalkii ee qoladan. Cabdina haddii loo dhiibatay gabdhaha inta la kufsado nimankooda hortooda iyo carruurtooda lagu kufsado ayaa niman.